Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeenii habeenimo. Qodobada ugu door karoona waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar khasaare geystay ku qaaday xere ciidamada ATMIS ee ka baxeen oo ku taala gobolka Gedo. Shir ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo looga hadlayey waxgaradka iyo isimada dhaqanka aayahooda ayaa waxa ay odayaasha dhaqanka ee Somaliland ugu baaqeen in Muuse Biixi uu ciidankiisa kala baxo gobolka Sool. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Banaadir oo si adag uga hadlay musuq maasuq baahsan oo ka dhex jira arrimaha garsoorka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo lagu eedeeyey inuu dhibaato ku hurinayo degmada Ceelbarte ee gobolka Bakool. Hagaag daawadayaal, intaas waxay ahayn qodobada warkeena kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaawno warkeena. Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar culus ay ku qaaday xero ciidamada AMISOM ee dhowaan isaga baxeen oo ku taalla gobolka Gedo. Shabaabka oo meesha weeraray ayaa waxa ay dagaal toosa ay uga hortageen ciidamo halkaas ku sugnaa. Wariyahena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ku dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka aan ka helino gobolka Gedo ayaa waxay kusoo waramayaan in saacadihii lasoo dhaafay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen qeybo ka mid a gobolkaas, gaar ahaan deegaanka Gariley oo ay isaga baxeen ciidamada ATMIS, xeradaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland. Weerarkan oo ay qaadeen Al-Shabaab ayaa waxaa lagu beegsaday saldhigga ku yaala Gariley oo ka mid ah saldhigyadii ay toddobaad ka hor banneeyeen ciidamada Kenya ee ku howlgalayay magaca ATMIS. Wararka ayaa sheegaya in weerarkan uu xigay dagaal toosa u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Jubbaland iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerarkan soo qaaday. Waxay wararku intaasi kusii darayaan in dagaalkan uu noqday mid la isku adeegsaday hubka noociisa kala duwan, islamarkaana saldhiggaasi ay ka dhaceen rasaas aada u fara badan iyo qaraxyo, kuwaas oo geystay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ma jirto wax hadal ama warar oo kasoo baxay labada dhinac oo ku aadan ama looga hadlayo dagaalkaasi iyo weerarkii ka horreeyey ee xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Gariley ee gobolka Gedo. Xaaladda ayaa lagu soo warramaya haatan inay degan tahay, waxaana saldhigga la weeraray ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horey ugala wareegay ciidamada ATMIS xeradaasi. Weerarka ayaa kusoo aadaya xilli haatan ciidamada ATMIS ay wadaan qorshaha bixitaanka, waxaana la diyaariyey bixitaankooda 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamadaasi. Weerarka Al-Shabaab ee saldhigga deegaanka Gariley ayaa muujinaya in Al-Shabaab ay ka faa'iideysanayaan xilligan qorshaha kala guurka ee haatan socda, maadaama ay weeraro ku bilaabeen maalmo gudahood saldhigyadii ugu horreeyey ay baneeyeen ciidanka ATMIS. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli wada gulufka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo oo sheegtay in qorshuhu haatan yahay inay bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah oo markan ay ka caawin doonaan, sida ay sheegtay, dalalka deriska ah.
Shir ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogana hadlayay aayaha SSC ayaa waxaa odayaasha dhaqanka iyo garaadyada ay ka soo saareen go'aano adag, waxayna fariin adag ay u direen sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayna ugu baaqeen in ciidamadiisa uu kala baxo gudaha magaalada Laascaanood. Mar kale wariyaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas faahfaahinaya.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah hoggaanka sare ee dhaqanka SSC Khaatumo oo la hadlay warbaahinta ayaa si adag uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaalka weli halkaasi ay ku hayaan ciidamada Somaliland. Ugu horreyntii Garaad Jaamac ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dadka reer Laascaanood dagaalkan lagu qasbay, isaga oo eedeyn culus u jeediyey xukuumadda Somaliland. Garaad Jaamac ayaa sidoo kale fariin culus u diray dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay arrinta magaalada Laascaanood. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso inay dhexdhexaad ka noqoto dagaalka si ay u raaligeliso labada dhinac, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu dalab culus u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ugu baaqay in uu go'aan dhab ah uu ka qaato colaadda Laascaanood, sidoo kalena uu caddeeyo mowqifka dowladda federaalka ee ku aadan dagaalka SSC Khaatumo iyo ciidamada Somaliland u dhexeeya. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sidoo kale Waxa uu sheegay in dowladda dhexe inay caalamka u sheegto cidda gardaran labada dhinac, maadaama ay xaaladdu faraha kasii baxayso, welina uu socdo dagaalka uu dhiigga badani ku daadanayo ee ka socda gobolka Sool. Garaadka ayaana ugu dambeyntii dalbaday in Somaliland ay ciidamadeeda kala baxdo magaalada Laascaanood. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo la filayo in magaalada Laascaanood uu shir ka furmo, kaasi oo lagu xalinayo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo dagaalka sii daba dheeraanaya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Banaadir ayaa si adag uga hadlay musuq maasuq ka dhex jira arrimaha garsoorka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dalka Soomaaliyeed loogu adeego si cadaalad ah.
Ka soo qaad adigoo dacwad maxkamadda kaa taalo oo qof shiciba, culayska aad dareemi lahayd markaad halkaa taagan tahay iyo qofka garsoore halkaa fadhiya wixii aad ka fili lahayd ayaa la rabaa iyadana inaad kabihiisa intaad xidhato, bal adigu aad halkiisu qofkaasi taagan yahay aad isa soo taagto, isagana aad ka dhigto inuu garsoorihii yahay. Markaa waxaad dareemi culayska aad dareemi lahayd haddii halkaa taagnaan lahayd. Markaa taasna iyadana waa inaad ku xisaabtantaa. Aakhiradii weyneyd iyo tii aan dhammaanayna waa in wax loo dhigto oo ta ugu dambaysaa, waayo innagu waxaynu nool nahay waxa weeye ayaamo yar oo kooban oo aynaan garanayn inta ay yihiin. Ma taqaanid maanta markaad hoolkan ka baxdo inaad dhiman doonto, hadda adigoo halkan fadhiya in wadnuhu ku istaagi doono ma taqaanid. Waxaad laakiin og tahay ood xaqiiqsan tahay intaad meeshan adduunyadan joogaysa inay tirsan tahay. Markaa ta aan dhammaanayn ma ku bedelanaysaa, ma dhaafsanaysaa ayaamo kooban, mase dhaafsanaysaa wax yaroo calooshaada maalmagala, ama cadaalad darra aad si kaleba u samayso eex iyo ninaan waxba kaa tarayn hadhow. Ninka aad tusaalahaan isku reerka tihiin ama aad saaxiibka tihiin ama xildhibaankiina ah ama waxoogaaga dhaqaalaha haysta, hadhow markay xisaabta noqoto ee adduunyada laga tagay aakhiraadka la xisaabtamayo, ma odhan kartaa war hebelow maalintii dartaa baan u sameeyey, walaalow wax iga tar xisaabta maanta iyo ciqaabta ka dhalanaysa iyo cadaabka? Ma odhan karti soo maaha. Maalintaa wuxuu ku leeyahay niyow beri kaa ahay gacantaan kaa taagtay isdabar yaa iska dhici haddaad Ilahay iska dhicin kartuu ku leeyahay maalintaa. Marka adiguna waxaa la rabaa inaad tiraa waree aakhirada hayseejinin maanta. Waa inaad waxoogaa yaroo dhaqaalo yar oo qofku intuu qaato dabeetana caloosha uu geliya hadhow dab ku noqda, waa inuu iska ilaaliyo. Marka waxaa laynaga rabaa aasaaska ama halka aynu ka duulaynaa inay noqoto alla kacabsiga iyo aakhirada dambaysa. Taas markaynu ka xisaabtamayno waxayna dhibi doonaa galka agteenna yaallee ku daahaya. Waxayna dhibi doonaa inaynu marna maskaxdeenna ay ku soo dhacdo inaynu cadaalad darro samayno. Waxayna dhibi doonaa inaynu ka aqbalno qof inaynu u samayno wuxuu rabo. Waxaa kalood ogaataa marka aakhire laga tago qofka aad cadaalad darrada u samayso ee aad saaxiibtinimo wax ugu qabato, tolnimo aad wax ugu maaragtay qalqalloociso, qofka ugu horeeya ee suuqa kaa caayaya marka lagu soo hadal qaadale war makaasaa cadaalad yaqaana waa isaga, ogow. Taasna waa inaad ku xisaabtantaa oo qofna cadaalad darro ha ugu samayn, maxaan ku dhahdaye nasteexa ugu samaynay, isagaa berri kaa sheekeynaya. Ka lacagta ku siiya ee maanta laaluush ku siiyaa berri markuu albaabka ka baxo wuxuu leeyahay hebel baad sheegaysaa, waa tuug weeye, aniga aqaanay, waranaa laaluush anigu lacag iga qaatay ninkaas ama anu i weydiistuu ku leeyahay. Marka waa inaad dhinac walba ka xisaabtantaa, aduu adduunyadana sharaftaada dhowro, aakhirana godkaaga iyo halka tegayso dhowro. Taasay mas-uuliyaddu runtii mas-uuliyadda ugu weyntay ummaddana, taasaynu wax ka caawin karnaa oo aynu dalkan iyo dib u dhiskiisa iyo dowladnimadiisa aynu kaalin weyn kaga geysan karnaa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu dagaalku horinayo degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Madaxweynaha ayaa waxaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu halkaas siyaasad ka dhex wado, iyadoona odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ay ku eedeeyeen in loo baahan yahay in madaxweynaha waxyaabaha uu sameynayo uu ka fiirsado.
Aniga waxaan ka mid ah xildhibaanka galbeed ee deegaanka ku matala Galbeed. Runtiina tabashada hadda deegaanka uu jiro waa wax Koonfur Galbeed ka imaatay, waa wax muddo aan ka shaqeynaynay oo inta aan shaqeynaynaba socotay, waa wax annagu aan madaxweynaha iyo cid kastoo mas'uulka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan kala hadlay aana ka weynin garan. Marka aniga xildhibaankii keliya ku matalayay baan ahay. Deegaankan horta saad og tahayba waa deegaanka xuduudda ku yaala, deegaanka ugu nabad badan buu ahaan jiray. Marka laga tago xagga xuquuqda iyo Koonfur Galbeed ay la wadaagtana, nidaamka dowladnimadu waxa weeye wixii xuquuq oo soo baxda in deegaanada iyo gobollada loo qaybiyo, degmo kastana wixii ay xaq u leedahay ay hesho. Marka aniga degmadan aan kasoo jeedo 4 sano ayay hadda sanadka afraad baan ku jiraa. Inta aan joogay waxaan kala hadlayay in aan shaqaale helo, waxaan kala hadlayay in aan helo agaasimo, waxaan kala hadlayay in aan xuquuqda kale ee mashaariicda kale deegaanka ka baxaysa aan helo, waxaan kala hadlaynay in sida ciidamada la tababarayo oo kale aan helo, waxaan kala hadlaynay in saraakiisha la dalacsiin oo kale aan yeelano. Wax kasta oy noqotoba qof shaqaala ah, qof ma taqaannaa shaqaala ah oo kasoo jeeda degmada Ceelbarde oo maanta la dhihi karo Koonfur Galbeed buu jooga oo aniga ama qof wasiir ku-xigeenka ka hooseeyo oo laga heli karo horta totally ma jirto, ma garat.
Waa gartay. Marka intaasoo idil haddii aad kala hadasheen, maxaa tahay ama waxa idinka hortaagan oo aad tuhumaysaan inaad ka heli weysaan fursadahaas aad sheegtoo kale?
Waxaan tuhmayna waxa weeye ninka meesha jooga nin cusuri ah oo ummadda Soomaaliyeed aan u dhexaynin, oo reer ka shaqeeya, oo dad qaas u shaqeeya, oo dadka Soomaaliyeed u xaqsoorinin, oo magaca ma taqaannaa dowlad goboleedka jiraba aan meesha ku shaqeynin, dad geesa weliba jufadiisa hoose ummadda kale degta xataa uma shaqeeya u shaqeeya, oo ummadda wixii ay lahayd ee la rabay in loo qaybiyo faraha ka qaaday, oo asaga keliya isku ekeysiiyey, qoyskiisa iyo junfadiisa ku ekeysiiyey. Marka dhibaatada jirta taas wey. In badan baan kala hadlalay. Waxaan u geeyey xataa markii u dambeysay odayaal erge ah oo ugaasku u horreeyo. Waxaan kala hadalay tabashooyinkii iyo dhibaatooyinka uu mariyey ma taqaannaa ee deegaanka. Waxaan kala hadalay kuraas deegaanku ay leeyihiin oo dad kale uu siiyey. Waxaan kala hadalay wixii aan xaq u lahayn inaan ka helno, intuba in uu ka jawaabo wuu diiday. Taas horta waa taas dhibaatada u weyn ee bayska u ah dhibkaa keenay asaga weeye. Wuxuu kaloo sameeyey in dadka deegaamada gobolka Bakool dego uu isku diro, oo dadka deegaankan kasoo jeedo deegaamadooda barna uu ka dhigo qayban jirin, qaybna uu ma taqaannaa uu dhibaato dhex dhigo oo dad intuu iskugu keeno sida golaha deegaanka kaloo la dhisi lahaa uu golihii deegaanka dhex dhigo ummad fara badan oon ka dhexaynin, oon jiri jirin, oon joogi jirin, uu dhaho dadkaasay ka dhexaysaa. Marka walaalow dhibaatada jirta ee deegaankan uu tabanayo ee odayaashu kala hadlayaan waa wax jira. Anigoo xildhibaankii ahaa oo intaasoo sano ma taqaannaa meesha ka shaqaynayana waa wax intaan erge walba u daray oo isaga aan la fadhiistay oo meel walba u tagay oo cid walba aan kala hadlay aan ka weynay weeye. Marka dhibaatada jirta deegaanka ka jirta Cabdicasiis baa dhigay, waxaana sheer kule oo dowladda federaalka jooga ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe ee guddoomiyaha baarlamaanka sheeganaya, ma garata.
Waa gartay Xildhibaan Maxamed Xuseenow, arrinkan aad warbaahinta la wadaagaysaan adigoo xildhibaankii ku matalayay Koonfur Galbeed deegaanka ah, odayaashii dhaqanka, soo kamaana habbooneen in laga wada hadlo oo qaab hoose loogu wada hadlo, kadibna go'aanada ka soo baxa laga warsugo?
Waa sax hadalkaan kuleeyahay inaad fahanto isku day. Waxaan ku dhahay 4 sanayay maraysa hadda dowladda Koonfur Galbeed, 10 sana hadda ku sii dhowday, 10-kaa sano ka horna rag baa ka shaqaynayay. Cabashada iyo dhibaatada way kala hadlayeen, way kala hadlayeen. Intaa wax xalisay male. Aniga waxaan ku dhahay ugu dambeeyey bishii ma taqaannaa sideedaad 2022-dii waxaan geeyey odayaal ugaas ku horeeyo hataa Cabdicasiis wada fadhiisanay oo u dhahay wixii alla waxaad qabtaan oo dhawaan tabin. Tabashadii bay gudbiyeen, wax walbay u sheegeen. Hal shay ah oo uu ka qabtay maanta ballanta noocaasa ma jirin. Ka hor odayaal baa kasii horreeyey, ka hor way ka horreeyeen. Inaana wada hadalmaha, inaana siyaasiyiintaanadii meesha joogtay ee aan yaraanaba ee ku matalaysa deegaanka aana dhibkiisa ka hadlin ma ahayn. Intaasoo dhan Cabdicasiis inuu xalliyo wuu diiday. Marka tabashadan hadda waxaa keenay ugu dambaystii ayadoo dhibaatada la tabanayay, xuquuq la'aan la tabanayay, caqabado badan oo deegaanka matalaadiisa mari joogtay la diiday inaan lagala tashado oo dad aan deegaanka u dhalan lagala tashanayay. Ugu dambeyn haddana waxaa imaatay in maamul meesha ku jiray la bedelay oo fadhiid ahaa oon shaqaynaynin oo hal nin ah oo ka jiray. Ninkii markii la bedelay 10 beri kadib maamulkii lagu bedelay markay magaalada imaadeen ay soo gaadheen oo shaqadii dhadeen adilaatina, haddana in warqadii dib uga qaaday oo ku celiya maamulkii hore ee cabashada iyo dhibaatada laga tabanayay. Taas ficil keentay ahayd.
In deegaanka iyo dadku ay isku laayaan oo dadku islaayo, dadkii baa isku diday, qoryaha la isku qaatay. 20 dhowr iyo toban beri waxaan ku jiray arrintaa dejinteeda, ayadoo tii jirta oo inuu dadkan deegaanka jooga islaayo uu oo ugu talagalay Cabdicasiis nin nabad jecel ma waa nin dhibaato jecel ayaa haddana waxaa imaatay ciidan federaalka iyo ciidan la dhaho daraawish oo meesha uu keeno oo nidaam sharci darraa markii hore ugu keenay in haddana magaalada dhexdeeda gabdho iyo ay waxyeelaan ciidan daraawiishta nimanka la yidhaahdo Cabdicasiis ka amar qaata. Gabadhii ma taqaannaa dhulkeeda ka kacay oo uu nin u geystay waxyeelo, aabaheed ma taqaannaa askarigii gabadha u geystay uu dilay. Arrintii waxa odayaashii ku jiraan iyo annaga oo rabnay inaan arrintii xalinana, haddana weerar lagu soo qaaday magaaladii oo magaaladii ka dhacay oo dhimasho ka dhacday oo hanti burbur ka dhacay oo dadku ka qaxay, ma garatay.
Gabagabadii, maxay tahay marka fariintaadii ku aadaneed ee shirarkani ka soo baxay halkaas iyo tabashooyinka laga qabo halkaa ee deegaanka Ceelberde iyo maamulka Koonfur Galbeed guud ahaanba?
Aniga horta annaga Koonfur Galbeed saacadda laga bilaabo go'aan baan ka gaarnay, waana ka tashanay. Wax hadda aan iskugu imaanayno oo maanta jirtana ma jirto ilaa ay imaato cid garsoor ah oo dowladda federaal ka socoto oo ugu horreeyo madaxweynuhu oona dhexdhexaysa maahan. Horta wax maanta annaga maamul Koonfur Galbeed oo meesha ka shaqeynaya male. Bulshadan way tashatay, maamul waxay samaysatay ma taqaannaa iyo odayaasha guurtida baa hadda nabadgelyada haya. Annaga mas'uuliyiinta inay ka soo shaqaysanayna waan ka soo qanacnay. Horta wax Koonfur Galbeed ka shaqeeya oo mas'uula oo maanta garoonka ka soo degi kara ama ka hadli kara meeshan ama imaan kara totally ba horta taa ma jirto. Waxaan ka ahayn ummadda shacabka ee Soomaaliyeed buu garoonka u furan yahay, laakiin wax Koonfur Galbeed ka socda iyo wax nidaamkeeda imaado oo maanta imaan kara ma jiro. Waxaa kaloo ma taqaannaa iyadana aan kale fariinta aan diri ay tahay dowladda federaalka waan la xiriirnay, xiriir baan la samaynay. Haddana waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ciidaha iyo wasiirka arrimaha gudaha oo kale in dhibaatada deegaankan ka jirta ee loo geystay, maadaama oo dastuurka federaalka uu qaba ciddii ma taqaannaa cidda ay wax wada wadaagaan ay heshiin waayeen oo caqabad iyo dhibaato tirsata ama xuquuq la'aan tirsata in ay federaalka u fasaxan tahay inay dowladda federaalka toos oola xidhiidho, in dowladda federaalka xaaladda meesha ka jirta si dhab ay gacanta u geliso dadkaas iyo ninkaasi dhiigicabka ummadda isku laayana ay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Koonfur Galbeed ka soo gaaraan, khaasatan degmada Ceelberde dhibaatada ka jirta ee uu ku suubinayo ninkaasi ee jinsi nacaybka ee xuquuq la'aanta ee dilka maalin walba ee dadka leenaya waa magaalada u dambaysa nabadeeda waxbad ka riday, inay dowladda federaalka naga soo gaadho ayaan ka codsanaynaa.
Siyaaradii soddonaad ee Sheekh Maxamed Faarax Culusow ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona halkaas ay ka soo qayb galeen culamo udiin badan. Wariyaheena Cabduqaadir Akiila ayaa qodobkaas faahfaahinaya.
واسمع قارئ نظمي وارفع دائم لحمه وفجملة سقمين نعبدك ساتيرنا.
Halkan aan ku sugannahay waa mowlicii Allah u raxmade Sheekh Maxamed Faarax Culusow oo ka mid ah mashaa'ikhda ugu waaweyneed ee dalkeena Soomaaliya. Halkan waxaan u soo gaarnay si aan idinkugu soo tabinno ziyaarta Sheekh Maxamed Faarax Culusow Allah u raxmade oo sanad walba xilligan oo kale marka la gaaro halkan lagu qabto. Sheekh Maxamed Faarax Culusow Allah u raxmade waxa uu ahaa sheekh weyn oo caalim ah, isla markaasina ay ka qalinjibiyeen machadkiisan ama mowlacana culimo waaweyn oo dalkan Soomaaliya taariikh iyo mansab iyo maamuus weyn ku leh. Haddaba sanad waliba xilligan oo kale markay isugu yimaadaan culimmada, waxaa halkan ay ugu warramaan taariikhdii Sheekh Maxamed Faarax Allah u raxmade uu lahaa.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد عبده ورسوله، وبعد. قال تعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. إلهي mahadiis waaye. Maanta waxaan joognaa waa maalin talaado ah, Carafo. Sheekhayna Sheekh Maxamed Faarax Culusow ziyaartiisii oo ayaantan dhan la soo waday ayaa maanta waxay tahay banaanbixi ziyaarta oo lagu soo khatimayey. Marka Ilaahay aana soo waafajiyey, alxamdulilah. Ilaahay idinkiis weliga markii uu Ilaahay jeclaado sidaanoo kale ayaa lagu gartaa.
Faaraxne laa shaka annahu min axbaab illaah, axbaabta Ilaahay inuu ka mid yahay shaki ma laha. Ilaahay fadligiisa nagu furto, muraadkiina ku sahlo Ilaahay. Inta isugu timid khayrkooda Ilaahay dalkeena ku badbaadiyo, dalkeena ku wanaajiyo, dhibka Allah oga qaado.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Alxamdu lilaah, waxaan iskugu imaanay ziyaaradda oo sheikheena oo weliga ahay Sheekh Maxamed Faarax. Ilaahay ziyaarada Allah wada aqbalo, inta kasoo qayb gashane dembigooda Allah dhaafo, annaga dham ku jirno. Sheikha waxa waaye qof Ilaahay raali ka noqday oo maanta sifada lagu soo xasuusanayo, wanaagga lagu soo xasuusanayo, waxay ku soo aruurtay inuu diinka u qidmeeyey oo Ilaahay diinkiisa run ka sheegay oo xabiibka sala Allahu caleyhi wasalam sunnadiisana oo raacay. Marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeco oo wuxuu Ilaahay ka xaraama ka dheeraado, wuxuu Ilaahay amraneh oo qaato, qofkaaseed waddada owliyadoo qaadanaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu u ballan qaadaa qofkaas magaciisa inuu dhulka dhacaynin. Marka Ilaahay barakada sheikha iyo wanaagga sheikha kuwa ku daysada Allah nagu daro insha Allahu tacaala. Sheekheena Sheekh Ismaaciilne waxaa waaye ziyaartu wuu soo qaban qaabiyey, woo dhigay, intii garab ku siisanay dembigooda Allah cafiyo, annagana dembigana Allah cafiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Galabta farxaday ii tahay. Waxaan aad uga mahad celinayaa mashaa'ikhda qiimaha badan ee goobta taagan iyo muriidiinta halkan ku nooleeyeen dikriga Ilaahay ku nooleeyeen oo runtii xaqiijiyeen amalka wanaagsan oo Ilaahay uu ballan qaaday: wadaakiriina Allaha kasiiran wadaakiraati acadda Allaahu lahum makfira wa ajra cadiima. Kuwa Ilaahay xusaaya, kuwa Ilaahay xusaayo ragga ah oo tirada badan iyo kuwa Ilaahay xusaaya oo tirada badan oo dumarka ah, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday wax aad u qiimo badan. Dikriga qiimaha badan oo halka loo taagan yahay wuxuu mashhad u yahay ama marag u yahay Sheekh Maxamed Faarax Culusow inuu ka mid ahaa kuwa habeenkii iyo maalinkii u taagan dikriga Ilaahay u taagan. Sidaa daraaddeedna Ilaahay uu ku jazeeyey in maanta lagu abaalmariyo oo lagu xusuusto dikriga Ilaahay lagu xusuusto. Sheekhu wuxuu ka mid ahaa kuwa lagu tilmaamay khayrukum man dakarakum billaahi ru'yatu, kuwa aragtidooda aan Ilaahay ku xusuusanayno, camalkoodana uu mar walbo noo ahaa ku dayasho wanaagsan. Waayo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa ayuu shiikhu mar walba ka turjumi jiray, xarakaadkiisa iyo sakanaadkiisa. Sheekh Maxamed Faarax Culusow wuxuu muqayad ku ahaa bihadyi nabowi sala Allahu calayhi wasalam. Markaad aragto dhaqannadiisii lagaaga sheekeeyo, waxaad xusuusanaysaa sida uu ugu toosnaa ama ugu adadkaa ku dayashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed waxaan isu dardaarmaynaa goobtan maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan mashaa'ikhda hadyigii wanaagsanaa oo ay noo keeneen oo ahmiyadda ay u siinayeen xiriirka uu qofka Ilaahay la leeyahay inay ay ahmiyadda ugu siinaayeen inaan wada noolayna isu dardaarmaynaa. Aslaaftayna inaan u dardaaran, inaan u ducayno, intayna dambana sidoo kale aan isu dardaarmayna inaan jidkoodii laasimno. Ugu dambayntii waxaan cambaaraynayaa dhaqanka foolka xun oo ka dhacay dalka Sweden ee lagu gubay kitaabka Ilaahay. Anoo ku hadlaya magaca golaha sare ee culummada Soomaaliyeed iyo xadrada maanta aan joogo culummada maqaamkeeda ah, anoo ku hadlaya waxaan leeyahay dhaqankaas oo kale caalamka waa ku ceeb. Maanta dunida la joogo iyo heerka ay maraysa waa ku ceeb. Dadka muslimiinta ahna waxaan ugu baaqayaa jawaabta ay ka bixinayaan arrintaas inay ahaato mid ku habboon, inay ahaato mar walbo. Waxaan soo dhowaynaynaa kulanka degdega oo ay ka yeesheen dowladaha islaamka ay ka yeesheen aan soo dhowaynaynaa, waxaana u rajaynaynaa inay waafaqaan inay kitaabka Ilaahay kor u qaadaan. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed Faarax Culusow oo taariikhdiisa halkan aan lagu soo koobi karin ayaa wuxuu ahaa samafale daaci weyn oo ay ka aflixeen mawliciisa jamaaca fara badan. Cabdulqaadir Akiila, Rays TV, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenii habeenimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rays TV. Warkan anigoo Cabdirashiid Sandheere idiinla socodsiinayay. Waxaan u mahad celinayaa asxaabtii igala qayb qaadatay tabin, diyaarin, farsamo intaba. Warkan warkiisa xigay intaan ku kulmeyno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.